Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Alxaqiiqa waa xilli aada u adag. Xilliyadan kii kursiga ku fadhiyey wuu wareeraa, kan kursiga doonaya inuu kaa bedelo wuu sii wareersan yahay. Iimaanku, akhlaaqdu, qiyamku way isku dhex daataan xilligan oo kale. Waa xubin baarlamaan. Kii 20 ka fadhiyey, kii 12-ka fadhiyey, kii 8-da fadhiyey, kii 4-ta fadhiyey, uma muuqdaan waxa uu ku fadhiyey inay yihiin wax lala leeyahay. Uma muuqdaan inuu nasto oo mid kale bedelo. Xilli aada u adag weeye. Wadaniyadda kursigaa ka culus. Allahuma najina, Ilaahu anaga naga nabadgeli. Waxsay aniga ila tahay, wardad yahow, wixii qoran baa qorane, waxba hayshiifinina, waxba hayswareerinina, waxba ha ku dagaalaminina. Kii Ilaahay u qoraana wuu soo noqon, kii Ilaahay aanu u qorina wuu iska tegayaa. Wuxuunbaa hadhaya maxaad qabatay, sooyaal baa hadhayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada qaarkood ma oofin. Macnaheedu doorashaanaan rabin. Galmudug ma oofin, Jubbalandna ma oofin, meesha la yidhaahdo Baydhaba, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabana ma oofin. Koonfur Galbeed gabdhihii maye waa arkayay liiska Axmed Madoobe, laba ninoo reer Warfaa ah oo mid agaasime ahaan jiray buu soo qoray. War meeday Soomaalidii kale, Axmedow? Waa from xildhibaan to madaxweyne, waxaas oo dhammi mid dowladnimo rabaa kuma jiro. Nimankaasi waa jebiyeen. Waa in liisaska lagu celiyaa, waa in hablihii lagu soo daraa, waa in dadka deegaanka loo qaybiyaa. Qof walba ragga uu soo qoray waanu garanaynaa ujeeddada uu ka leeyahay. Xaq maaha, feer maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorashaa loo dareerayaa, waa wax fiican. Nin walba calafkiisuu ka qaadaya. Waa sugaynaa. Waxaa ka muhiimsan doorashada dalku inaanu dib u noqon ee hore u socdo. Taasaa muhiima. Qofka Alla u qoray ma naqaano, Allah yaqaan, Alla aamina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Waxaad mooddaa hareeraheenna inuu kaambeynkii ku fiday Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya. Waxaad mooddaa inay jid qaadeen Turkiga, Qatar, Eritrea, Itoobiya. Waxaad mooddaa inay jid qaadeen sidii khayr leh. Laakiin waxaan aada ula yaabanahay, waan aada ula yaabanahay, waan markaygii horeba diidanaa dhowr iyo toban sannadood ka hor ciidamo frontline stateska inay soo galaan dalka. 1000 goor baan sheegay, shir walba waan ka sheegay, Imbigati baan ka sheegay. Frontline statesku waa cadow weeyaan, waayo danay leeyihiin. Intaynu intaa garan lahayn ayaynu haddana u kala dabqaadaynaa iyagii, marna ka degaynaa Jabuuti, marka degaynaa Kenya, marka degaynaa halkeer, marka degaynaa, marka degaynaa, marka degaynaa. Waaba arkayay maamul goboleedyo Jabuuti looga yeedhayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muddo badan baan hawada ka maqnaa. Maanta waxaa igu kalifay intan inaan idhaahdo dee baa laygu yidhi, caqligaa igu yidhi, garashadaa igu tiri, xilligaa igu yidhi inaan intan idhaahdo. Alxaqiiqa, muddadii aan idinka maqnaa waa idinka raaligelinayaa, waana laga yaabaa in xoogaa nasashaa break inaan qaato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Alxaqiiqa, waa xilli aada u adag xilliyadan. Kii kursiga ku fadhiyey wuu wareeraa, kan kursiga doonaya inuu kaa bedelo wuu sii wareersan yahay. Iimaanku, akhlaaqdu, qiyamku way isku dhex daataan xilligan oo kale. Waa xubin baarlamaan. Kii 20 ka fadhiyey, kii 12-ka fadhiyey, kii 8-da fadhiyey, kii 4-ta fadhiyey, uma muuqdaan waxa uu ku fadhiyey inay yihiin wax lala leeyahay. Uma muuqdaan inuu nasto oo mid kale bedelo. Xilli aada u adag weeye. Wadaniyadda kursigaa ka culus. Allahuma najina, Ilaahu anaga naga nabadgeli. Waxsay aniga ila tahay, wardad yahow, wixii qoran baa qorane, waxba hayshiifinina, waxba hayswareerinina, waxba ha ku dagaalaminina. Kii Ilaahay u qoraana wuu soo noqon, kii Ilaahay aanu u qorina wuu iska tegayaa. Wuxuunbaa hadhayaa maxaad qabatay, sooyaal baa hadhayaa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya.
Alxaqiiqa, wixii lagu heshiiyey maamul goboleedyada qaarkood ma oofin. Macnaheedu doorashaanaan rabin. Galmudug ma oofin, Jubbalandna ma oofin, meesha la yidhaahdo Baydhaba, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabana ma oofin, Koonfur Galbeed gabdhihii maye. Waa arkayay liiska Axmed Madoobe, laba ninoo reer Warfaa ah oo mid agaasime ahaan jiray buu soo qoray. War meeday Soomaalidii kale, Axmedow? Waa from xildhibaan to madaxweyne, waxaas oo dhammi mid dowladnimo rabaa kuma jiro. Nimankaasi waa jebiyeen. Waa in liisaska lagu celiyaa, waa in hablihii lagu soo daraa, waa in dadka deegaanka loo qaybiyaa. Qof walba ragga uu soo qoray waanu garanaynaa ujeeddada uu ka leeyahay. Xaq maaha, feer maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorashaa loo dareerayaa, waa wax fiican. Nin walba calafkiisuu ka qaadaya. Waa sugaynaa. Waxaa ka muhiimsan doorashada dalku inaanu dib u noqon ee hore u socdo. Taasaa muhiima. Qofka Alla u qoray ma naqaano, Allah yaqaan, Alla aamina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaad mooddaa hareeraheenna inuu kaambeynkii ku fiday Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti, Kenya. Waxaad mooddaa inay jid qaadeen Turkiga, Qatar, Eritrea, Itoobiya. Waxaad mooddaa inay jid qaadeen sidii khayr leh. Laakiin waxaan aada ula yaabanahay, waan aada ula yaabanahay, waan markaygii horeba diidanaa dhowr iyo toban sannadood ka hor ciidamo frontline stateska inay soo galaan dalka. 1000 goor baan sheegay, shir walba waan ka sheegay, Imbigati baan ka sheegay. Frontline statesku waa cadow weeyaan, waayo danay leeyihiin. Intaynu intaa garan lahayn ayaynu haddana u kala dabqaadaynaa iyagii, marna ka degaynaa Jabuuti, marka degaynaa Kenya, marka degaynaa halkeer, marka degaynaa, marka degaynaa, marka degaynaa. Waaba arkayay maamul goboleedyo Jabuuti looga yeedhayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muddo badan baan hawada ka maqnaa. Maanta waxaa igu kalifay intaan inaan idhaahdo debaa laygu yidhi, caqligaa igu yidhi, garashadaa igu tiri, xilligaa igu yidhi inaan intan idhaahdo. Alxaqiiqa, muddadii aan idinka maqnaa waa idinka raaligelinayaa, waana laga yaabaa in xoogaa nasashaa break inaan qaato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin.